Markaa imka UK.
Guuleed baan siinaya.
Waayahay.
Su-aasha ku weydiinaya kuugu dambeysa waxa weeye, gaadhigaas muxuu saaran yahay meesha?
Walaa horta anu gaariga wallahi mama garanayo. Horta daantu xitaa saaran yahay ma garanayo. Daanteebu horta saaran yahay UK.
Ah, waa iyagaa noo sheegi doona, anaa ku sheegi
Ila Burca waa laba daamoode. Burco waa laba daamood moogta.
Su-aasheeda kalaa ku weydiinaya waxa weeye isin Haa, ism
Waa hal deen walaal wey hal deen.
Ma garanayo anu daanta horta ka saaran yahay ma ogtay.
isin Su-aasheedii aad markii iga soo dhex gashay, su-aasheedii baan ku weydiinaya. Saare.
Haye, Su-aashaa ku soco. Su-aashaa ku soco.
Isin baa wuxuu ku leeyahay intuu TV-ga soo fariistay isin kale, 50 80 technica baa gurigiisa ii yaala, xoog baan ku haystaa, magacaygaan ku qortay. Isinkuu leeyahayna waa isinkii guud ee beelaha Daarood. Taariikh ahaan marka la eego, isinkuu la hadlaya awowgii sawirkiisu Ingiriisku yaallaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan kaga haystaa gurigiisii 80 technica baa ii taala. Isinku maxaa khaldan? Ma isimadii baa hub u dhiibteen?
Wallaahi taas horta waa khalad, ma garanaysaa? Eeg, wax weeyaan anigu maxay ahayd fikir ahaan, nacam, aniga fikir ahaan reerkan dee 100 sanood bay meesha wada deganaayeen. Marka wax weeyaan say u xalin lahaayeen dee, ma garanaysaa, inay nabad ku xaliyaan aad iyo aad buu habboontay aniga dhinac ahaan. Haddii taas dee qof bini'aadana dee maaragta lagama dee qof qof ka adkaan karaana ma jiro, reer reer ka adkaan karaana ma jiro. Meeshan haddii dagaal ay noqoto waa la isla baaba'ayaa. Hadhow toole intaa boqolaal inamood la iska dirin baa la oran doonaa in heshiino, halkii unbay haddana dib ugu noqonaysaa. Marka intaan halkaa la isan gaadhinba waxa baan inaa si fiican loo heshiiyo oo dee maaragtay dadkii nabad ku waaraan. Anigu waxaan garanaya haddii imika la idhaahdo reerkii oo iskaga soo noqda oo sidii kusoo noqdaan oo calankii haddana calankii baa la oran doonaa ka taaga calankii karkarna. Anigu calankaa karkarna xitaa ma sito. Reer naaga haddana waxaan kasoo jeedaa waqooyi baan kasoo jeedaa, ma garata, mana qaadanayo. Waayo dee calankaas waxa laali u hagaajiyana ma garanayo. 34 sanood baan ku dulmaraa. Imika lafteeda hadduu xitaa haye dee aad arkay dee wax saas oo ila weyn aniga meesha ilama jirto, ma garanaysaa? Weli waxa laygu hayaa un waa la eryanayaa un, ma garanaysaa? Waayo kursi baan marka fuulay, kursiga haddaan fuulay xitaa lagama hadhaya, ma ogtay? Marka waxa weeyaan Marka waxa Hadday reerkan yidhaahdeen anagu calankaa ma qaadanayno, de wax weeyaan xal meeshii waa inuu yimaado.
Mahadsantahay Saare. Axmed baan siinaya, waqti fiican baa ku siiyey.
Hadduu xal meeshii ma waayana dagaal xun baa meeshii soo foodle. Markaa waan ku salaamaya UK.
Thank you. Axmedow, soo dhawow. Axmed uu ka maqan yahaa u malaynaya. Cabdullaahi baa Axmedow.
Ah, waa kana, waa sugu, waa kana.
Waa soo dhawow.
Waa kan, waa joogaa UK. Waa horta wallahi dee niyo hawshu maaragtay inay la fahmayo.
Axmedow, nin habar awalaa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Isin Isinimada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ku leeyahay isin kale gurigiisa 80 technica ayaa 64 ku haysta, sidee u aragtaa?
Aye. Dee soo nagii laantii mayna jabhada isku bedelin. Laantu waa jabhado. Markaa isinka ciidan buu haysanayaa, siyaasiga ciidan buu haysanayaa, oday dhaqameedka ciidan buu haysanayaa, ma garata? Nin walba markaa deegaankiisu difaacanaya. Iminka waxaad arkaysaa maxaa inay Ceeri Gaabo, dee ninkaa maxaa inay Buurmooda waa deegaanka Ceeri Gaabo iyo Sanaag intuu ka degan yahay, hadduu yidhahdo dee dhulkaygaasaan difaacanaya, cidna duulimaad kuma yihi, dhulkaygaan waa lashan, ciddii ugu soo warartana iska celinaya. Anuu de wallahi xumaan uma arka, ma ogtahay? Waa xaq buu ku taagan leeyahay qof walba deegaankiisa inuu haysto, inuu difaacdo haddii lagu soo weeraraan, dadka kale la nool yahayna aanu ku xadgudbin, oo waxaan aad u soo dhaweynayo. Laakiin arrinka Ceerigaabo dee dad baa deegaankooga laga qixiyey, ka maqan caruur, haween, waayeel, odayaal ayaa deegaankooga laga qixiyey. Marka anigu waxaan rajeynaya in si nabadda ka maxaa inay deegaanka ugu soo noqdaan waxay rabaan ay jecel yihiin, hadday Khaatumo ka taagayaan iyo hadday Maakhir ka tegayaanba, in dhulkooga maxaa faraha looga qaado. Haddii looga qaadi waayana dee annaga waxaan soo weeraranay oo xukuumaddii hore ahayn, qofna deegaankiisa xoog lagagama haysan karo, laguma qabsan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa in intii intaa ka badan dhici lahayd. Iminka waxaa ka warhaynaa inagu ognahay, maadaamaan xukuumaddii hore nahay, waxyaaba badan ognahay in maxaa inay ciidan badan ay soo aabulayaan nimanka maxaa inay dee SSC iyo Maakhir iyo dhulkaasi. Marka meesha dagaal xun oo aad lagu riiqdaa ka dhicin uu ka dhici doono. Marka intan kaasaanu ka dhicin aan la isku maran oo maxaa inay aan la heshiinin dabadeed oo mar dhow marka rino badan oo wiilal badan iyo carruur badan iyo dumar badan ku dhintaan aynu heshiin lahayn. Iminka ha la heshiiyo nimankaa, marka dhulkooga ha loo baxo intooda, hadday maamulayaan, hadday Maakhir ka taagayaan iyo hadday CC ka taagayaan iyo hadday Soomaaliya kula birayaan, hadday Puntland kula birayaan. Anu waxaan aaminsanahay in dhulkooga nimankaas xor yihiin. Berigii hore waxyaaba badan baan maqli jirnay, waxaan arki jirnay meesha Isaaq baa degaan odhan jiray, laakiin taas waa iska soo caddaato inaanu Isaaq meesha degin, in imika magaalada qayb dhan maran tahay ood arkayso kala badh magaalada mid dadka ka maqan yahay. Filiyar oo kilib yar baan daawanayay Laleeyahay suuqii hoose oo maxaa danay suuq hoosan maalaya ka Isaaq, suuq Isaaq dego oo camiran iyo suuqii Artigu degi jiray oo faaruqoon ay cidi joogin. Marka dadka deegaanka lahaa dee waa la arkaya inay maxaa inay dadkoogii magaalo dhan oo qayb dhan cidlo tahay, dadkoogiina iyaguna faraha bardhi kumisana fadhiin maayeen, way soo abuurayeen, way soo tawshanayeen, dagaal rogaal celisi doonay soo qaadaan. Marka way caddahay in magaalada la wada degan yahay, dadkaasina deegaankooda qaybtay leeyihiin. Marka qaybtooda Maakhir walaa maxaa inay SSC.
Yaa ka mas-uula dagaalka Ceergaabo ka dhacay? Mas-uuliyaddiisa yaa iskale?
Waxaa ka mas-uula dadkii magaalada ku dhexlaayay. Waa la garanayaa magaalada maxaa iyadoo inta badan anagu markii aanu SSC xataa inay inta badan horta magaalada waa warkaygu waa la ogyahay oo wax gacanta ku hayo
Dadka Qorilugud, dadka Qorilugud degan maxaa geeyay Ceergaabo? Uma dhalan? Su-aal isweydiiye ma.
Waa goorma dagaalmo dadkan Qorilugud? Horta waxaan eeg inay UK waxaan social media waxay beenta waxyaabaha iyo wixii kuturen social media lagu sameeyo in qofku rumaysta maaha, moogtay. Nimankan dadka Qorilugud ka yimid waa maruu dagaalku dhammaaday Ceerigaabo dadka laga saarayba weeyaan ayay yimaadeen. Anu waxaad arki kartaa haddii ina yaroo deen bahashi gabadh dumar oo Nuurafcas ay guriga ku qortay taas.
Hantidii hartiga yaa
waxaa jirta
Axmed, su-aal baa ku weydiinay, waxaa tiri mar dambe yimaadeen. Hartiga guryahoodii waa laga qaxay, hantidoodiina waa la boobay. Ma Habara walbaa booshay? Ma Garxajis baa boobay? Ma Habar Jeclaa boobay? Yaa hantidii loo tirinaya?
Garxajis baa boobay, dhegeyso, waa Garxajis baa boobay. Dee taasoo iska cad tahay. Dadkii deegaanka maalintii rabshadari ka dhacday, dadkii magaalada deganaaye guryaha baarinaya, gobolada xadiyo wilaayadaas guranaya, dee waxa ahayn dadka deegaanka maxaa dee saa Garxajiskaa moogtay. Iminka waxaad arkaysaa tan uuna eegina Nuuraaf Cas baa guriga wax ku qortay, ha eegina taa. Imise maxaa Garxajisa oo sakiciga ka mid yahay oo nin kale ka mid yahay oo ayaa loogu soo qoray magacyadooda, oo kan kale maxaa magaciisa isna magacyada kale uu sheegtaa isaguna laftiisa. Inta ka hadlaan qurbaha ay odhanayaan magacaaga noogu soo qor, hebel hebel gurigiisa magacaaga kusoo qor, moogto video lagaga soo duwayey. Marka ayaan la eegan nuunin maxaa Nuuraaf Cas oo kaleeto Qorlugud ka timi halka ku qortay.
Odhan karaa Axmedow, wala su'aalaha kusii raacsado, Axmedow, mana odhan karaa dadkii waxaa sameeya iminkana weji kale oo Habar Jecla ku dhuumanayo le Habar Jeclaa waxaa samaysay inta waxaa sameeyeen? Mana odhan karaa marka maxay tahay? Il qof walba waa arki karaa.
Absolutely ha. Ina yaroo Qorlugud ka timi oo markuu dagaalku dhammaaday ba gidaarka wax yar ku qortay ayay doonayaan ku shaambadayaan, moogti. Waxaana aad buu yaqaana reerkaas, moogti, waa adla yaabaysa, moogti, propagandada iyo beenta iyo waxaan eeg warku ninka ragga warkiisa waa cadaystaa, ama xukuumad ha ama wax kale ha, warkaaga waana cadaystaa, waana warkaaga cadiyey. War waan dagaalamaya, waan dagaalamaya iyo ma dagaalamaya, nimanka heshiis baan la qaaday, labada xuma dhacayaan. Laakiin inaad niman kale oo maaragtay oo weliba dumar oo Qorlugud ka yimid oo magaalada iska yimid oo dee iska tookaraa, moogtay, wax yar ku qoray inaad ku shaambadayso wax beena tiraahdo nimankaasaa magaalada iska qaxiyey iyo nimankaasaa maxaa yeelay wax ku qoray iyo habar, taasaan baanu sax ma arka, moogtay. Annagu haddaan Habar walahay warkaygu waa cadiyey. Annagu meesha haddaan doonaynay Laascaanood markaan joognay wax Habar walumana dagaalama. Annagu waxaanu ka nimid 700 kilomitir baanu ka nimid. Markaan Laascaanood ku dhex dagaalamaynay umaanaan dagaalamaynin dhul Habar Wala, deegaan Habar Wala. Waxaan aaminsanayn dadkaa maxaa yeelay Dhulbaante dalkaa degan iyagu dhulka leeyihiin, laakiin mabda'a Somaliland meesha ka shaqeeya taasaan aaminsan ku dagaalamayn. Tii niman maxaa ahayd oo intaan dagaalka dhicinba mu'aamarad Muuse Biixi iyo Somaliland loo dhigay bay ahayd. Aad weliba qolada wadan uga soo shaqaysay oo aad iyo aad iyagu uga soo shaqeeyeen. Muuse Biixi oo doorasho oo xataa doonayay in Dhulbaanta Somaliland madaxweyne ka noqdaan oo Cataash iyo Xagla Toosiyo xusbiye u sameeyo, xusbiye urura la gelayo ayay nimankaas dooneen inay xusbiyadii waxaaba. Marka waxay ururkiina wadana meesha ka bixi doona siyaasadda gel markaasi geliyeen. Iyagaa dagaalka aabulay, iyagaa maxaa meesha ka kiciyey maxaa foodada, iyagaa xataa barasaabka ninka maxaa waxaa ninka Garxajis Abuur Yoonis ahaa markaasi. Dee marka waxay ahayd waxaan siyaasad xidhan bay ahayd, moogtay, ka soo shaqeeyeen. Dee siyaasaddii baa maantana la kacday oo maanta maxaa inay wax allaale waxay samayn karaan tii halkana Dhulbaantana maxaa inay iskuma oo waa kuwii hore dee dowladda Somaliland iyagoo la shaqeynaya soo basaaseen. Imika Somaliland iyaga madaxweyne ka ma odhan karaan haddana Dhulbaantana ku duulinayo, ma odhan karaan, moogta. Somaliland waa saa maanta midda haysta. Waxaana ogtaan malanaya 6 bilood hadday ku bato sanad inaana maxaa dowladda cera sii shaqaynaynin oo xaaladdu ku xumaan doonto dhinaca laale. Maxaa imika Habar Jecel leeyahay technical soo xareeya, maxaa inay muxuu baashiina inay ciidankiina madaniga u malayn maayo inaad Habar Jecel soo xaraynayso. Habar Jecelo iyadu anuusan warka ku haya dee Dhulbaantana duulimaad kuma aha, dad kale oo maxaa inay wada deegaana duulimaad ku ahaa. Iyadu waa difaacanaysaa, deegaanadaas ba difaacanaysaa. Marka haddii maxaa Dhulbaantana dee nabad ay wada helaan oo nabad la wada qaadanayo, dee kulle waxaan jeclahay maxaa inay ciidankooda iska baabi'in
Sootuu wasiirkii Habar Jeclo sootuu yiri, sootuu Axmed wasiirka Habar Jeclo yiri jabhad shaqaynaysa ma jirto, kulli jabhadaha la qoryaa waa laga dhigayaa dowlad waa la soo xaraa.
Waxaa soo been wuu ka dhigi karaa. Maxaa inay ciidankii Somaliland baa maanta gebigiisa waa iska jawaabay, mid walba reerkiisii iyo ama anigu inta maanta naga jirtaa ciidanka annaga naga amar qaataan. Inta Habar Jecle de maaha un SBB maaha, moogtay. Ciidanka qaranka ka buuxaan, ciidankay ku jiraan, gutooyin baa haystaan imika ilaa dhowr iyo maxaa ilaa waxaan jeclahay in ciidanku yahay Adigu waa saddex.
Ma ciidan Subeer Awal ka amar qaataa jira?
Aha, ciidanka annaga nagu jira, ciidanka maanta ku jira annaga naga amar qaata. Waxaan kula talino, waxaan ku talino bay iyaguna qaadanayaan. Haddaan maanta xaaladdu
Marka ciidamadan aad sheegaysid yaa xukuma, yaa taliyayaal u ah?
Taliyaa Nuux Taalib ayaa taliyo ahaa, Cirana madaxweyne uu yahay. Laakiin haddii xaaladdu faraha ka baxdo oo xaaladdu faraha ka baxdo oo arrinku xumaado, nin walba ninkiisu noqonaya. Ninka maanta maxaa ciidanka qaranka ku jira ee Habarawal ee gaadhiga gaandhariga gaadhiga saaran iyo ninka gaadhiga wada iyo ninka taliyii. Annagu waxa guutooyinka xataa waa la yaqaana intaan guutooyin haysano. Waxaanu haysanaa hadda Suweer ilaa dhowr laatan guutaan ayaanu ka nahay, maxaa inay taliyaal guuto ka nahay qaybeedada, maxaa inay iyaguna way jiraan. Marka inteedaas baa anagu waa meel liis bay nagu qoran, waa noo calaamadsan yihiin. Askarta inta naga jirta ciidanka waa noo qoran yihiin. Inta maxaa weliba xataa imika waxaan aad u jeclaanaa inaanu samaynaa dhalinyartayda inta Hargeysa joogtaan aanay Ceerigaabo tegin, inta halkaa maxaa joogtaan inay ka timaado. Dhalinyar badan oo ka yimaadeen Hargeysa way joogaan majority ilaa imika, ilaa intan imika tirada ku hayo ilaa 1000 meelaha way ka yimaadeen jiida iyo meelaha waa Hargeysa meelahaasay joogaan. Inta kalena weliba maxaa waxaan jeclaan inay ka yimaadaan. Intii hore usii joogta Hargeysa ilaa 2000 oo haydna, labada kunna may teginba, way amar diiday ayay samaynayaan, way iyaguna tegi maayaan. Marka imika dee xaaladdu faraha ka baxday, ninkaasi maxaa inay bal inuu halkan iska fadhiyo uunoo aani maamul iyo dowlad iyo waxtoona faraha ku jirin, waayo waxani waxay si iyagu sii dhitaysteen oo waxay dhigteen. Hadduu maalintii maxaa inay fiicnaan lahaa oo dalka maxaa si fiican loo shaqayn lahaa oo Somaliland mabdeeda ka shaqayn lahaa oo maxaa wuxuu dagaal ugu dhacaa, waa eeg, waa dagaal u dhacaa inay weligeedba maxaa inay waxa laga yaabaa imika in dee wadamo dhan ba Etoobiya lafkeedaba dee Amxaara iyo Tigray halkaasay ka dhacaysaa, maxay dagaal ka dhacayaan, laakiin haddana systemkii dowladdu way jirtaa. Marka maxaa haddii dagaal ku dhici kara dadka deegaanka way diidi karaan. Dhulmaanta haddii diidan yidhahdaan war dan waa la dagaalamayna.
Okay, Axmed, su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinaya. Adiga maxaa kugu kalifay jabhad qalbi wareen la yirahdo inaad samaysatid?
Aniga jabhadda waxaa u kalifay, jabhadda horta waana kuu sheegay, waxaa jirta maxaa inay dalka wuxuu galay xaalad marxalad kala guura xasaasiya, aan is aaminaad hubati la'aan, aan la is aaminaynin. Marka nin walba inuu keebla yurur noqdo, qorigiisa haysto, jabhadiisa samaysto. Weliba dee waxaan waa inta yar social media inta badan ee maaragtay qalbi dee wareen iyo niman yaroo social media intaasaa yara wadwada moogtay. Laakiin annaga maad aragtay imka siyaasigayga, caaqilkayga, inay dadka waaweyn ee liidka ee reerka ah inta badan waxaa kama hadlaan, ma fahanti? Laakiin dadkan waa dad yaroo iska social media iyo waxyaaba noocaas moogtay. Laakiin ta liidka iyo reerka iyo ay ka go'do, maxaa ay ka go'do inay mabda'a reerku ka go'o iyo siyaasadda reerku meel bay wax noo yaalaan. Xaaladdu hadday faraha ka baxdaan Xaaladdu mid baan ku yara daraya, midaan ku daraya waxaa intaa deegaanka Itoobiya iyo halkaas taa oo mida kusoo celceliyeen.
Waa mahadsanta Cabdilla, waa ku fahmay hadalkaaga.
War deegaanka Itoobiya dee dadka inta badan qofka social media wax kastoo ka sheegi kara wuxuu odhan karaa aniga halkaa iyo aniga halkaa aniga saas moogtay. Taas waa been. Deegaanka Itoobiya majority inta deegaan iyo dhul iyo dadba maxay waa la yaqaano swerawal ilaa toddoba gudoomiyaan ka leenahay, Haroores baan gudoomiye ku-xigeen ka nahay.
Meeqa degmaa ku leedahay ninkaasi? Laba degmuu sheegtay.
Anu waxaan leeyahay Harooreyso aynu yabaraha wada degno, iyaguna gudoomiye kii gudoomiye xigeenanaga ka Wajaale oo maamul magaalaha. Waa horta maamul magaala haddaad maqasho waa wax degmo ka sarreeyaba, degmo iyadaa ka sarreysa maamul magaaladu. Wajaale gudoomiye gudoomiye ku-xigeen baa annaga ka ah. Inay Qabri Bayax waa maamul magaala iyaduna. Harta Sheekho magaalada ugu weyn Saaqdegaa, Harta Sheekh annagaa iskale. Qabri Bayaxaana gudoomiye ku-xigeen baanu ka nahay. Xarshin annaga gudoomiye ka ah. Marka waad arkaysa anagu ilaa lix waxaan leenahay gudoomiye gudoomiye ku-xigaana, iyaguna hal laba, iyaguna labay leeyihiin. Waad garan waa Gashaamo iyo Daroor. Marka dhul saawsi badan xataa maaha dee lama odhan karo Gaashaamo haddaad tagta. Anigu waan tegey, waan joogi jiray Gaashaamo. Haddaad Gaashaamo tagta dee waa tuulo yar inta badan, magaalo saas weyn maaha. Daroorna xer qaxooti baan jirtay oo inta badan magaalo maahayn moogta. Marka hore xer qaxootibeed si Dulcadoo kale, berigaana Dulcad joogi jirno kale kasoo guurnay, saas kale jirtay. Marka dad yar kusii hadheen oo kale xoogaa coosha.
Waxaa leedahay Garxajisku majority kama aha sida siduu hadlayay.
Majority wuxuu dhowri toona maaha. Waad
Waa mahadsantahay, waxaan siinaya Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhawow.
Okay, waay ninka laba dama sheeganaya iyo ninka intaasoo degmo sheeganaya dee isku mid maaha moogta.
Amay waa kugu xijinaya Cabdullaahi, wiilkaas Cabdullaahi. Cabdullaahi ow, ma maqashaa?
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya UK.
Saa ku xiga may labadiina dee isku hadaf baad isku xijin may ku soo Cabdullaahi.
Waa ku salaamaya UK, adiga inta Waxa weeye intana daawanaysaba.
Kaa qaad, soo dhawow.
Waxa weeyaan horta gebigiina waxaad moodaa in baasha weygii lahayd ka wada dugteen oo baasha qabiilba ka wada dhigteen. Reeraha Soomaaliyeed oo dhan way istiri jireen weligeedba, oo dee nabad baa la kala qaadan jiray oo loo gurman jiray oo salaadiinta iyo garaadada waa la kala qaboojin jiray baasha. Dee iminka maanta waqti xaadirkan aan joogno 2025, dee cid ma jirto maanta geel iyo dhul kala qaada horta ma jirto, oo casri jahli waxaad moodaa in laga soo gudbay oo waqti dheer baa inagu dambeysay. Hadda geelii Isaaqii Daarood kala dhici jireen ba hadda laisku celceliyaa dhowr tobankii sano u dambeeyey.
Taas waxaa kutusaa in maaragta laga soo gudbay casr jaahiligii.
Cabdulaahi oo nin Garxaj sabaatay, su-aal baan ku weydiinayaa. Isim baa wuxuu ku yidhi isimkii kale 80 tiknika gurigiisa ii yaalla, anaana xoog ku haystoo jooga. Sidaad u aragtaa adiguna waxaa tahay dadka deegaanka ka soo jeeda?
Horta walaal, horta waa su-aal fiican, laakiin waan usoo noqonaya su-aashaada, waan usoo noqonaya, si fiican baan ku fahmay. Horta waxa weeyaan meeshan horta qadiyad baa meeshan laisku dilaya. Meeshan wax Garxajis lalaa iyo Isaaqiisam iyo Harti iyo Daar, waxaan meesha waxaan yaallaa maaha. Meesha waxaan yaallaa aad ka dhigaysaan idinku meesha ma taalo. Meeshan qadiyad baa laisku dilay, waa Somaliland diid iyo Somaliland dad rabta, waa intaas waxa meesha isku haystaa in la fahmo weye. Haddii maanta Garxajis iyo Harti isku dhici lahayn ama Garxajis iyo waxa weeyaan ama Habarunis iyo Warsangeli hadday isku dhici lahayn, xun baa laga fahmi lahaa. Dee isim bay cid kastaba leedo, waa la isku gurman lahaa, waa laga wada hadli lahaa.